Kooxda argagixisada ee Xamar joogta ee Villa Wardhiigley ku jirta, oo Cali Wajiis uu u yahay muftiga u yahay, oo Fiqi wasiirka u yahay, oo Robow oo shalay dadka Soomaaliyeed biraynayay wasiirka cadaaladda u yahay, oo Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta u yahay, oo dhammaantood ay yihiin argagixiso la hubo. Fiqi oo hore argagixiso u ahaa intii aanu ku biirin dowladnimada Soomaaliyeed, intaanu ku biirin, isagoo Godane la sawiran.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Shirkad lagu magacaabo Favori garoonkii airboorkii Aadan Cadde ayay qaadatay. Qandaraasyada la saxiixay bay ka mid tahay. Dadkii Soomaaliyeed, qofka Soomaaliga ah, halka qof sida la sheegay oo Soomaali, halka qof oo ajnabiga ah wuxuu ka mushahar badan yahay 22 qof oo Soomaali ah. Keligiisaa ka mushahar badan. Haddana saasay tahay, yaa la bilaabay taliyihii nabad sugidda meesha joogay kii macnaha hadba qof allaale iyo qofkay doonto inay beddesho, cayriso, kii juuq yidhaahdaba inay celiso. Maanta marka shaqaalihii ayaa kacay. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa wuxuu jawaab kulul siiyey wasiirka warfaafinta sida dadban ugu magacaaban Wasiir Fiqi ee dowladda Soomaaliya. Wuxuuna keenay, wuxuu soo qarxiyey sawir ina Godane iyo Robow iyo isaga iyo Miinsabana ay ku jiraan. Wuxuu ku leeyahay ex khawaariij haddana dowladda sheeganaya. Cajaa'ib. Marka koowaad wasiirka warkiisaan ku bilaabaynaa.
Kooxda argagixisada ee Xamar joogta ee Villa Wardhiigley ku jirta, oo Cali Wajiis uu u yahay muftiga u yahay, oo Fiqi wasiirka u yahay, oo Robow oo shalay dadka Soomaaliyeed biraynayay wasiirka cadaaladda u yahay, oo Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta u yahay, oo dhammaantood ay yihiin argagixiso la hubo. Fiqi oo hore argagixiso u ahaa intii aanu ku biirin dowladnimada Soomaaliyeed, intaanu ku biirin, isagoo Godane la sawiran, isaga iyo Robow ayaa sawirkooda lahaya. Waxaan muuqaalkan aanu kusoo dari doonaa nin shalay argagixiso ahaa inuu maalinta ka sheekeeyo, argagixiso ka sheekeeyo, muxuu ahaayey, inuu weliba uu la dagaalami waayey. Waxay caddaynaysaa weli inuu argagixisadii ka tirsan yahay. Waxay caddaynaysaa Daacish inaan laga adkaan inuu ka shaqaynayo waxaas oo cadho ah oo maalin walba mikrofoonka la taagan yahay. Cadhadaasi inay ka dhalatay inuu doonayo inaan Daacish Puntland ka adkaanin. Kuwa kale banaanka joogo, ninka Turkiga iyo Middle East ay inta wax ku qorta iyo waxaas oo dhan, waxaa laga xun yahay Sheekh Cali Wajiis iyo waxaa laga xun yahay in Puntland ay ka adkaato argagixisada caalamiga ee Daacish. Arrintu halkaasay ka socotaa, dadka Soomaaliyeedow, wax kale ma jiraan. Waad ogtihiin Puntland horumarka ka socda, maaragtay buuraha Calmiskaad in wadooyin laga dhex ridayo, dadku gaadiidka iyo dadku iyo sahaydu iyo maaragtay ay si u maraan, ammaana u maraan. Meel walba in horumar ka socda Puntland, dowladnimo iyo ammaan iyo kala dambeyn in ay ka socdo, dekado iyo erboodo iyo laamiyo iyo buundooyin iyo iskuullo iyo cusbitaallo iyo horumar aan Soomaali inteeda ka jirin inuu ka jiro. Dadka reer Puntland waxaan rabaa inay ku baraarugaan dabad iyo guduba kooxda argagixisada ee Xamar joogta ee Villa Wardhiigley ku jirta, oo Cali Wajiis uu u yahay muftiga u yahay, oo Fiqi wasiirka u yahay, oo Robow oo shalay dadka Soomaaliyeed biraynayay wasiirka cadaaladda u yahay, oo Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta u yahay, oo dhammaantood ay yihiin argagixiso la hubo oo caalamka ka diiwaan gashan. Inaad ka digtoonaataan aragtiyaha faasidka ah iyo beenta ay faafinayaan, in si mugle looga jawaabo oo waa beentiin la yidhaahdo, oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka la tuso nimankaasi inay argagixisada caalamiga ah ay taageerayaan oo waxaas oo dhan u samaynayaan.
Bixintiisa qayb yar oo xasaasiya oo ku jirta sawirka Godanihii dhintay iyo wuxuu keenay Wasiir Fiqi iyo isla joog show. Raggaani dowladda waa ku soo kala horreeyeen. Waryow, war Mukhtaar Robow raalli noqoniyo, Mukhtaar Robow raalli noqon saaxiib. Show raggaan meesha jooga oo dhan way kaga soo horreeyeen dowladda, waa gruubkiis. Inaa lilaahi. War ninkii Fiqi ahaa ilaa halkaasuu ka yimi. Laakiin sawirkan waxaa laga yaabaa xilligii maxkamadaha oo dadku isa saarnaayeen oo huwanta la ahaa, huwanta huwan bay ahaayeen dadku.
Way ishuwanaayeen oo lama kala garanayn kuwa argagixisada ah, kuwa muslimlayska niyadda ka ah, kuwa kaleeto oo caadifadu hayso in hogaamiye kooxeeda la diriro, lama kala garanayn. Marka berigaas sawir ah weeye, laakiin marba hadduu Godane la taagnaa halkaas far baa ku godan. Balse ninkan Ina Caydiid isagoo cagtuu marinaya macal Cali Wajiis oo nimanka uu leeyahay oo ka tirsan yahay leeyahay iyo waxa iyo hadday helaanba intaa ay ka jari lahaayeen daqiiqad naftaba uguma kaadiyeen 5 ilbiriqsi. Dariiqii Baaruud maray, Allahu naxariistee, bay marin lahaayeen iyo dhagabadan hadday awood u leeyihiin nafta silinge sida dhiigga silingaha maarata irbadda silingaha ku jira saa loogu soo jiido oo kale tartiib bay saa uga siibi lahaayeen, hadal la'aan xataa cabaar uma kaadiyeen. Marka Cali Wajiis inuu Puntland wax ka sheegay argagixiso dee ma aqaan. Wasiirku kolba cid walba oo wax ka sheegta rejiimka uu ka tirsan yahay maamulkiisa waa karbaashaya, aad buu u karbaashaya, waana kaga filan yahay baa u malaynaya. Hadal oo dhan iyagoo dhan haddii laisku daro keligiisaa ku filan, caadi ma. Halkan maanta taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, taliyaha booliska Asad Ismaan Diyaano iyo Muungaab iyo Dameer Gaab, haddaan dhaho macay bay noqonaysaa. Dameer Gaab iyo Muungaab waa isla mid, muun waa dameer soo maa? Okay, iyo Muungaab, saddexduba waxay booqdeen garoonkii oo rabsho ka taagan tahay, ay ka taagnayd, ma garanaysayay, shalay subax aroortii ay rabsho ka taagnayd. Meeshaas markay booqdeen waxay la kulmeen guddi bay iska soo saareen dadkii shaqo joojinta sameeyey. Aylboorka shaqadiisa horta waxaa kala wada oo aad u kala wada dhalinyarada Soomaaliyeed. Raggii Soomaaliyeed baa aylboorka ka shaqaynaya meel walbay tahay. Shirkaddaani waxay haysataa shaqaale ay ku xamaalato oo weliba shirkadda Favori oo ah Turkiga waxay haysataa shaqaale jaban oo shaqaalayaasha adduunka ayliboorada waa ayliboorka ugu mushahar raqiisisan caalamka ka Soomaaliya noqday. Shirkadaasi halkaasay ku dhegtay. Haddii laga tago weeye shaqaalaha Soomaalida ee loo gudbo shaqaalaha kale ayliboorada caalamka lamid yihiin. Laakiin shaqaalaha aad aragteen oo mudaharaaday oo garoonkii shaqo joojinta sameeyey oo boqolaalka gaaraya, shirkadaas addoomay u yihiin, waa ku xamaashaan. Shirkadaasaa ku xamaalatay. Favori baa la yidhaahdaa. Waa shirkadda aylboorka tiri waa dhisaynaa, waxna waa ka qabatay, waana dhismihii qaabkii ay ku galeen hawsha weli 100% ma dhammaystirin, laakiin muddo hadda dhowr iyo toban sano, waxa weeye 4 sano iyo 5 sano iyo 4 sano, hadda waa 10 iyo siyaado sano bay gacanta ku haysaa. Wax 20 sano ku dhow bay gacanta ku haysaa. Saasay tahay garoonka intii laga rabay inay gaarsiiyaan weli ma gaarsiin, walow uu casri yahay. Waa arkayseen maalin dhowto ra-iisul wasaare oo tegayey oo meelo badan oo si ah soo sawirayay, laakiin si kasta ha ahaatee nimankani shaqaalihii dadkii mushahar yar bay ku shaqeeyaan oo aada raqiisu ah. 100% dadkaas shaqaalaha ah oo aylboorka ka shaqeeya waa gumaysan yihiin, waa addoommo, waa dad aan xor ahayn, waa dad aan hadli karin. Maanta waxaa la odhan karaa macnaha waa caro ka badatay, waa qarxeen, qarax wey. Waa tan hadda laga baqaayo shacabka reer Muqdisho oo kale inay qarxaan, xagga ka dumi, guri ka dumi, islaan walba jaf, 5ta habeennimo ku kallaha, 3 9ka saaco habeennimo mir. Waa waxa hadda laga baqayo kicitaankaas oo kale baa aylboor ka dhacay, waa kaceen. Nimankaa madaxdayna waa u yimaadeen, guddi bay dhaheen iska soo saara, annagu buuqiina dee hal mar lama wada hadli karno.
Dhowr qof oo u hadla baa la soo saaray. Dhowrkii qof baa waxay la kulmeen Mahad Maxamed Salaad iyo waxay la kulmeen Asad Cismaan Diyaano iyo Muungaab, oo saddexduba taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, taliyaha booliska Soomaaliya iyo duqa magaalada Muqdisho bay la kulmeen. Su'aalay weydiiyeen marka, iyaguna waxay u sheegeen, warbixinay u sheegeen, dhibka ay qabaan iyo waxa ay qabaan bay u sheegeen. Iyaguna waxay weydiiyeen sababta ku kaliftay. Horta shaqaalihii dib baa loo howlgeliyey, shaqaale ay cayrisay shirkadduna dib baa loo soo ceshay. Waxa la yidhi waa inay howlgalaan. Waxa la ogaadayba qof kasta oo in yar oo dhiidhi ah, wax yar oo xumaan ah ka dhiidhi ah, ama yidhaahda war waxani ma habboona in la cunayo, oo la leeyahay kan bannaanka loo saaro, war doqontii waxbay garatay, ha la tuuro, kan doqontii waxbay fahamtay, bannaanka ha loo tuuro. Aylaboorka ammaankiisa gacanta waxa ku haya 100% niman ajnabi ah oo ay iyagu u dhiibteen, kuwaasaa korka haysta, kuwa kalena waardiyaal buu yihi. Shaqaalaha caadiga ah, shaqaalaha ajnabiga ah, halka nin oo ajnabiga ahi wuxuu la qiime yahay ama la mushahar yahay baa la yidhi 22 qof oo Soomaali ah. Dalka Soomaali baa leh. Shaqaalahaasi ma aha shaqaale Turkiya oo shirkadaasi ay keensatay, waa Kenyaan, waa Ugandhays, waa Afrikaan noocay doonaan, waa ajnebi oo dhan, waa Turki, waa isku jir. Ninka Soomaaliga ah iyo ninka kaba soo qaad Ugandhayska ah oo isku shaqada qabanaya oo isku goobta taagan, ka Soomaaliga ahi markuu qaato 1000, kan Ugandhayska ahi wuxuu qaadanayaa ama Kenyaanka ahi wuxuu qaadanayaa 1200. Hadda kani 100 buu qaatay. Hadduu ka Soomaaliga ahi laba tagana, isagu wuxuu tegayaa 2400. Waa wax la og yahay marka la soo qaadanayo heshiiska ka mid tahay. Waa shaqaalaha waxaa lagu tilmaamay shaqaalaha ugu jaban caalamka oo aylaboora ka shaqeeyay inay yihiin shaqaalaha Soomaaliyeed ee meesha ka shaqeeya. Darxumay qabaan, daryeel la'aan bay qabaan, dullinimay qabaan. Xataa markay soo gelayaan aylaboorka xornimo iyo sharaf iyo kuma soo galaan. Qaab waxay ku soo galaan Ilaahay xaalkeeda ogyahay, xaaladooduna caadi maaha. Si kasta ha ahaatee, maanta waxaa la yidhi shaqaalihii la ruqseeyey xataa dib baa loo soo ceshay. Bal waa arki doonaa wixii ka soo kordhay iyo xaaladdu siday ahaato. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kunteed warsan iyo wanaagsan.